In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, darsigeenii shaksiyat almar'a almuslima ayaynu waxaynu bilaabaynaa caawa baabka shanaad. Afar baab baan soo dhamaynay. Waa inagina yidhi kitaabku wuxuu uqeybsamayaa ilaa 10 baab. Afar baab baan soo dhamaynay. Almar'a almuslima maca rabbiha waa baabkii ugu horreeyey, waa ka soo baxnay. Kii ku xigay oo ahaa maca nafsiha, nafteeda, waa ka soo baxnay. Maca alawlaadi waa ka soo maca waalideyha waa soo marnay, waalidka say ula dhaqmayso. Maca zawjiha baa ugu dambeeyey, zawjka say ula dhaqmayso. Waxaynu marka qodobka shanaad caawa ka bilaabaynaa oo odhanaya almar'a almuslima maca awlaadihaa, ilmaheeda say ula dhaqmayso iyo waajibka ka saaran iyo say u gudanayso xaqa ka saaran ilmaheeda. Awalan, marka ugu horeysa, rag iyo dumarba waxay og yihiin oo aan shaki ku jirin ana alawlaada quratu caynin, awlaaddu inay yihiin indhuhu waxa ay ku qabowsadaan, indhaha waxa ay ku qabowsadaan oo naftu ku degto oo xayaatada qofka bilow aadmiga ah ay ku wanaagsanaato oo waxa weeye noloshu kugu macaanaanayso, xaqiiqatan waa awlaadda. Guriga markay awlaad joogto oo waxa weeye aad aad iyo aad bay waalidku ugu farxayaan. Aabbihii waxa uu arkayaa inay awlaaddiisii aad iyo aad buu ugu farxayaa, hooyadiina sidoo kale way ku farxaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa Allihii subxaana qaadirkaa waxa uu ku tilmaamay waxyaalaha adduunyada, quruxda adduunyada inay ka mid yihiin awlaadu. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya, maalka iyo carruurtu waa quruxda adduunyada. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay, maadaama ay yihiin awlaaddu quruxdii adduunyada iyo dhaldhalaalkii adduunyada, oo gurigii noloshiisii aynan hagaagsanaanaynin haddaan awlaadi joogin, qofka wax walba oo maala uu haysto, labada qof oo isqaba haddaynan awlaad lahayn, guriga noloshiisu waxay noqonaysaa nolol aan dhammaystirnayn. Haddaba hooyada muslimadda ah oo diinteeda garanaysa oo hadyiga islaamiga fahantay, waxaa la rabaa inay arrintaa dareento oo awlaadda waa nicma min Allah. Rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun ayay ahayd ducadii ay Ilaahay ka baryeen cibaad araxmaan. Haddaba qof walba oo muslima waxaa la rabaa, aabba iyo hooyo walba, inay ogaadaan awlaadda inay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay. Haddaba maadaama aynu ka hadlayno hooyada oo aynu weli aabbaha u gelin, waxaynu ka hadlaynaa markaa itijaaha ka saaran iyo waajibaadka loo baahan yahay inay hooyadu ilmaheeda kaga soo baxdo. Qodobka ugu horreeya waxaan ku soo qaadaynaa tudriku mas-uuliyataha alkubraa tijaaha awlaadiha. Waa inay hooyada muslimadda ahi garataa mas-uuliyadda ka saaran ilmaheeda. Waa inay aad iyo aad ugu dadaashaa oy ogaataa in amaama Allah la weydiinayo oo su'aale ay hor taallo oo la weydiinayo siday ilmaheeda u tarbiyaysay, dariiqii xaqa ahaa ma ku toosisay, waajibaadkii saaraa ma ka soo baxday. Haddaba aabbe iyo hooyo walba markay akrinayaan aayadda Qur-aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Hooyo iyo aabbo walba markay aayaddaa akhriyaan waxaa la rabaa Waajib ina saaran weeye inaynu ka badbaadino nafteenna iyo ahalkeenna naar, naar oo lagu hurinayo dhagxan iyo dad. Naartana maxaa looga badbaadaa? Xoolo la tabcaday looga badbaadi mayo, oo awood looga badbaadi mayo, ee naar waxaa looga badbaadaa aliimaanu waalcamalu asaalix, alcaqiida asaxiixa, caqiidatu asalaf asaalix ridwaan ullahi calayhim, caqiidadii Nebi Maxamed iyo saxaabadii ay ku tageen iyo camalkii saalixa oo diinta islaamku ku bartay ayaa looga badbaadaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay hooyada muslimkaa inay niyaddeeda geliso, seebaad ilmahaaga naar uga badbaadisaa, seebaad ilmahaaga uga korisaa? Waayo intaa ay maanta ku hor taagan yihiin, haddii la yidhaahdo dab ha lagu rido oo ha la gubo ilmahaaga ama dhibaato yar ha gaarto, ma aad ogolid oo waxa weye qof yeelayaa ma jiro. Sidaa daraaddeed ayaa marka waxaa loo baahan yahay, maadaama aadan ilmahaagii u ogolayn inay dhibaato gaarto, oo caawa markuu wax yar xanuunsado oo jirku xanuunayo aada dhakhtar kula ordaysid oo aada u soo jeedaysid, haddaba waxaa loo baahan yahay inaad naar ka badbaadisid. Oo adduunyada keliya badbaadadeedu waxba tari maysa haddii aan aakhira ilmaha la badbaadin. Waayo sababtu waxa weeye, si kastood adduunyada wanaag ugu samaysid, nolol wanaagsan uu ku noolaado, uu raaxaysto, hadduunan aakhiro badbaadin oo janno tegin, wax qaymaa oo ay leedahay ma jirto wixii adduunyada aada ugu soo raaxaysay. Waad ogtihiin nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa, qofkii waxaa la keenayaa gaalka ahaa oo ahlu naara aakhiro, oo waxa weye maaragtay adduunyada ninkii ugu nicmo badnaa, hal mar baa naarta la gelinayaa oo laga soo bixinaya. Markaasaa laleeyahay wax khayra iyo wanaaga ma ku soo marin? Markaasuu leeyahay laa yaa rabbi, weligay wanaag ma arag. Wuu ilaawaya. Haddaba naarta noocaasa oo lagu hurinayo dhagxanta iyo waxa weeye dadka qoryo looga dhigayo, waa inaad ilmahaaga ukti ka badbaadisaa. See baad uga badbaadinaysaa? Altarbiya asaxiixa, tarbiyadiisaad hagaajinaysaa, oo diintiisaad baraysa, oo akhlaaqdiisaad hagaajinaysaa, oo caqiidadiisa ayaad ku dadaalaysaa saad u nabadgelin lahayd, adiga oo garanaya arrintaani inay tahay waajib ku saaran. Walihaada qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka saxiixa oo muttafaqun caleyhi, nebigu wuxuu ku yidhi: kullukum raacin, kulligiin waxbaad la jirtaan, raaci baa tihin. Raaci waa qofka wixii la jira oo isaga mas-uulka ka. Wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi, qof walba oo idinka ka midana waa la weydiinayaa wixii la raaciyey. Alimaamu raacin wa mas-uulun can raaciyatihi, ninkii imaamka ahaa oo waxa weeye mas-uulka dadka ka ahaa oo xaakimka ahaa waa la weydiinayaa wixii la raaciyey amaama Allah. Waalrajulu raacin fii beyti fii ahlihi wa mas-uulun can raaciyatihi, ninkuna reerkiisuu mas-uul ka yahay, aakharana waa la weydiinaya. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raaciyatiha, qofkii dumarka ahaa waa la waxbaa la raaciyo, gurigii bay mas-uul ka tahay. Gurigii hadda ilmihii baa jooga, oo xoolihii baa yaal, oo dhaqaalihii baa yaal, oo gurigii iyo waxa weeye wixii yilay bay mas-uul ka tahay, aakhirana waa la weydiinaya. Haddaba qof walba oo muslima waxaa laga rabaa inuu u diyaar garoobo su-aashaas amaam Allah marka la weydiiyo siduu uga jawaabi lahaa. Hadhow noqon maysa marka su-aashii inaad kaga jawaabaysid hadale, camalkii aad adduunyada ku samaysay oo malaa'igtu kaa qoreen ayay jawaabtu noqonaysa. Haddaad wax wanaagsan samaysay oo si fiican tarbiyaddii ilmaha aad u hagaajisay oo waajibkii ku saaraa aad ka soo baxday, haddee amaam Allah marka jawaab baa kuu taal oo waad guulaysanaysaa. Sidaa daraaddeed marka Gabadha muslimaddaa waa inay dareentaa mas-uuliyaddaas oo ay garataa amaama Allah inay tahay su'aal u taalla, oo awlaaddu ay yihiin wax iyada mas-uul ay ka tahay, iyo ninkuba, ninkii dhalay aabbihii iyo hooyadiiba, labadoodabana la weydiinayo amaam Allah. Haddaba tarbiyaddii ilmaha in la hagaajiyo, tarbiya islaamiya aad iyo aad u wanaagsan ayaa la rabaa in ilmihii lagu badbaadiyo. Haddaba qof walba u isweydii, ilmahaaga markaad ku tarbiyeynaysid oo ku korinaysid, waxa weeye maaragtay bii'a aan ayna fahmaynin oo dhaqankii islaamka aan haysan oo dad gaalaa aad ku dhex korinaysid, amaam Allah maxaad ku jawaabi doontaa? Waxaa la rabaa akhlaaqdooda inaad hagaajisid oo akhlaaqdii islaamka aad ku tarbiyeysid, liannahu diinta islaamku waxay u baahan tahay akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan. Sidaa daraaddeed baa nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: innamaa bucistu, waxaa layla soo diray, liutamima saalixa alakhlaaq, inaan dhammaystiro makaarim alakhlaaq, saalix alakhlaaq, macnaha akhlaaqda tan wanaagsan inaan dhammaystiro. Waa xadiis saxiixa imaamu Albukhaari uu ku warinayo, waxa weye maaragtay fi ladab almufrad, iyo sidoo kale waxaa warinaya imaamu Xaakim, waana xadiis saxiixa, wa saxaxahu alcalaamatu Alalbani raximahu llah fi saxiixi aljaamic asagiir ayuu ku saxiixinaya. Haddaba nebiga waxaa lala soo diray waxyaalihii ugu muhiimsanaa in akhlaaqda wanaagsan uu dhammaystiro, akhlaaqda wanaagsan oo Ilaahay raalliga ka yahay inuu dhammaystiro. Haddaba marka haddaadan akhlaaqdii wanaagsanayd oo diinta islaamku dhigaysay haddaadan adigii ku tarbiyoobin oo ilmahaaga aadan ku tarbiyeynin ee aad ku dayatid dhaqanka gaalada, in badan waxaad arkaysaa xaqiiqatan yaa ikhwaani fillah, in badan waxaad arkaysaa inay in badan dadkii ku ta'asurayaan dhaqankii gaalada oo akhlaaqdii gaalada ay qaadanayaan. Waxaa laga dareemayaa su'aalihiina, waxaa laga dareemayaa hadalka dadka, waxaa laga dareemayaa sida aynu u dhaqmayno in badan akhlaaqdii islaamka dadkii ay ka tageen, oo waxa weeye ay akhlaaqdii dadka bedelmayso, oo waxyaalo badan oo laga xishoon jiray iminka lagu dhiiranayo. Waxaana keentay xaqiiqatan markaynu dhex galnay dad kale oo aan dhaqankii islaamka haysan, ayaynu akhlaaqdeenni islaamiga ahayd oo dhaqankeenna ku salaysnayd laga tegey. Balse waxaad moodaa in ilbaxnimo la moodayo inuu qofku waxa weeye ku daydo dadka kale oo waxa weeye aan islaamka ahayn. Haddaba waxaynu u baahannahay qof walba oo muslima mas-uuliyadda awlaadda inuu dareemo oo uu ka soo baxo. Awlaadda laguma tarbiyayn karo oo tarbiya saxiixa u heli maysid haddaadan saddex arrimood u helin, sida culamaau tarbiya ay caddeeyeen, culamaau lislaam. Waa inaad u heshaa oo ilmuhu ay ka soo baxaan beytun saalix, guri wanaagsan, hooye iyo aabbe Ilaahay ka cabsanaya, hooye iyo aabbe ay salaada kaga dayanayaan, hooye iyo aabbe waxa weeye qur-aankii u akrinaya oo diintii baraya oo akhlaaqdii baraya. Hooye iyo aabbe iyagu jaahiliin oo aan waxba garanaynin, ilmahoodii waxay ku tarbiyeeyaan ma hayaan. Haddaba gurigu hadduu noqdo mid Ilaahay lagu caabudo oo qur-aanku ka daaran yahay, meesha in badan guryo badan muusiga iyo telefishinku ka daaran yahay, hadduu gurigu noqdo guri qur-aanku ka daaran yahay oo cilmiga lagu baranayo oo Ilaahay lagu caabudayo oo shaydaanku ka dheeraado, waxa uu noqonayaa markaa guri wanaagsan. Malaa'ig baa soo xaadiraysa, ilmihii halkaa ku tarbiyoobana ilmo wanaagsan bay noqonayaan. Markii gurigii lagu soo tarbiyeeyo ilmihii, waxaa loo baahan yahay madrasatun saalixa, inuu helo ilmihii iskool wanaagsan, dugsi wanaagsan oo tarbiyadiisii guriga lagu soo baray aan ka hadlayn ee waxa weeye usii xoojiya oo akhlaaqdii iyo diintii usii dhammaystira Oo tarbiye wanaagsan sii siiya. Haddaba qof walba u isweydiiyo, xaggee baad ka helaysaa waxa weeye madrasatun saalixa? Haddaad ba leedahay gurigii waan hagaajin karaa, bal xaggee baad ka helaysaa madrasadii? Waxaa kaloo loo baahan yahay midda saddexaad, waxa weeye bii'atun saalixa, mujtamacii iyo dadka uu ilmuhu ku dhex barbaarayo oo waxa weeye uu ku dhex korayo inay noqdaan dad wanaagsan oo diinta ku tarbiyaysan. Saddexdaa arrimood ilmaha aan helin tarbiyadooda waa adkaanaysa. Hooyo walba ha ogaato, aabbo walbana ha ogaado, saddexdaa arrimood ilmahaan helin aad iyo aad bay u adkaanaysaa tarbiyadiisu, waa inuu qofku ogaadaa. Haddaba waxaa laga rabaa hooyada muslimadda, maadaama gurigii ay daa'iman joogto, ilmihiina ay gacanta ku hayso, inay waxa weeye ku tarbiyayso tarbiya saxiixa. Waxay ka bilaabaysaa mar alla markuu ilmihii 7 sano soo gaaro in salaadii la baro oo salaadii si fiican loo baro, sida aynu dhaqan ulahayn Soomaalida oo jahliga, in la yidhaahdo ilmihii aabbihiisoo tukanayo unbuu arko waa iskala tukaday. Waxaad arkaysaa aabbayaal badan oo ilmahoodii iskala tukanayaan oo aan salaadii baraynin, wuu iska foorfoorarsanayaa, laakiin wax la samaynayaba ma yaqaan, waa iska taqliidinaya. Ilmuhu markuu yar yahay oo 2 sano, 3 sano iyo 4 sano iyo waalidkaa iska taqliidiyo, laakiin hadduu 7 sano soo gaaro waxaa la rabaa weesadii in la baro oo salaadii la baro oo adkaartii la xifdisiiyo oo salaadiiyo saxiixa la baro. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wassalaam: muruu awlaadakum awlaadiina amra, awlaadakum awlaadiina amra bisalaati salaada, wahum iyagoo abnaa'u sabcin 7 jir ah, 7 siniin, 7 sano markay gaaraan bara salaadii oo amra salaadii amra oo tuka dhahaya. Hadda tukashadii ilmihii markaad amartid, amarka tacliim baa ka horraysa oo faclam annahu laa ilaaha ila allah waajib wey. Marka ugu horraysa waad baraysaa, haddana waad amraysaa, waad tusaysaa sidii loo tukanayey, inaad bartidoo ku imtixaantid baa la rabaa. Marka 7 sano, 8 sano ilaa 9 sano, intuu 10 sano ka gaarayo ilmihii salaadii waa la baraya, laguma dilayo, lagu dhibi mayo, waa la barayaa, waa la jeclaysiinayaa. Laakiin maalintuu 10 sano gaaro, 10 sano maalintuu gaaro, salaadii waxa weeye waa lagu garaacayaa hadduu tukan waayo. Wadribuuhum ku garaaca, salaadii ku garaaca, calayhaa dusheeda oo salaadii tuka dhahaya, wahum abnaa'u 10, 10 sano markay gaaraan. Haddaba xadiidkaas saxiixa oo waxa weeye maaragtay Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo warinayaan oo saxiixa, wuxuu inoogu caddeeyey nebigu calayhi salaatu wassalaam. Weliba waxaa la sii socotay aakhirka xadiidka: wafariquu baynahum fi lmadaajic, guri meel ha wada seexinina, gabdhihii iyo wiilashii kala kaxeeya. Mar hadday 10 sano gaareen caqli bay yeesheen, oo waxa weeye inay cawradooda is arkaan lama ogola. Mar hadday 10 sano gaareen kala dheeraysiiya oo midba meel seexiya. Haddaba marka wuxuu xadiidkaa ina baraya oo aad iyo aad inoogu boorinaya aadaabta islaamiga in ilmihii lagu bilaabo maadaama ay caqlisteen oo 7 sano soo gaareen. Mar hadday 7 sano gaareen ilmihii caqli buu leeyahay. Waad aragteenoo waa xilliga da'da iskoolka la bilaabo wey, waa da'da iskoollada la qabto. Waad ogtihiin Soomaaliya oo kale waddankeenna 6 sano 7 sano ilmuhu hadduu soo gaaro waxa weeye iskoolka waa la qaban jiray, oo waxa weye iskoolkiibuu bilaabaya, caqligiisiibaa markaa waxbuu kala garanaya, tamyiis buu yeeshay. Laakiin waa in la bara marka salaadii iyo diintii iyo aadaabtii oo waxa weeye aad iyo aad loogu tarbiyay. Ilaa 10 sano uu ka gaarayo marka waa lagu tarbiyeynayaa si uu u barto. Laakiin 10 sano maalintuu gaaro waxaa la rabaa inuu si fiican salaadii u tukanayo oo xifdinayo oo noloshiisa ka mid noqoto. Haddaba marka waxaad arkaysaa dad badan oo ilmihiiyo dhowr iyo toban jira aan salaad baraynin oon garanaynin oo waxa weye si loo weysaysta aqoon. Maca alasaf ashadiid, Waxaad arkaysaa hooyooyinka waxyaalaha looga naxo. Waxaad arkaysaa gabar dhowr iyo toban jira oo waxa weeye aan garanaynin waxa weeye sida xataa xaydkii looga qubaysto, sida loo weesaysto, waxba aan kala garanaynin, oo ku odhanaysa weligay la iima sheegin, hooyadayna maba tukato ama maba taqaanba. Waa dhibaato weyn wey. Haddaba waxaa loo baahan yahay hooyada muslimadda waa inay ogaato inanteeda, gabadha iyadu ay dhashay, haddaynan iyadu barin axkaamta sida xaydka iyo waxyaalahaasoo dhan, sida waxa weeye loo weesaysanayo, sida la isku daahirinayo, haddaynan waxaasoo dhan iyadu barin, hadhow aad iyo aad bay ugu adkaanaysaa si ay u fahamto. Haddaba gabdhaha muslimaadka ah oo waxa weeye salafu saalix ridwaan ullahi calayhim aad iyo aad bay arrintaa u fahmeen. Waxaa loo baahan yaha marka inaynu fahano inaguna oo waxa weeye kula dadaalno ilmaheenna, inaynu aad iyo aad ugula dadaalno sidii ay maaragtay aynu ugu tarbiyeyn lahayn diinta islaamka. Waxaad ogaataan marka, akhawaati fillah, nin walba oo islaama oo aad ku aragteen culamaau lislaam oo maanta waxa weeye a'imatu lislaam ama waxa weeye maaragtay culummada in badan aynu aqoonin oo kutubtoodii meel walba ay taallo oo waxa weeye diintan islaamka intaa ina soo gaarsiinayey, nin walba oo aad aragteen ama nin walba oo hadda nool oo qiimo idinla yeesha, waa inaad ogaataan hooyaa soo tarbiyaysay. Haddaba waa inaad arrintaa ku fekertaan. Hooyo walba waa inay u fekertaa siday ilmaheeda u tarbiyayn lahayd oo uu biri u noqon lahaa mid dadkiisa anfaca, waxa weeye diintiisa anfaca, waxa weeye maaragtay iyadana anfaca. Oo waa inaad ogaataay oo ku xisaabtantaa wanaagga uu yeelanayo ilmahaagu, diinta uu waxa weeye u gargaarayo, adigana ajar iyo xasanaad baa kaaga socda. Alwaladu min kasbi abiihi buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waaridku waladkii ay dhaleen ajar bay ku leeyihiin, wax walba oo uu sameeyo ajar bay ku leeyihiin. Haddaba marka haddaynu dib u eegno waxa weeye taariikhda islaamka, ragga maanta aad iyo aad loo qiimeeyo oo salafu saalix ka mid ahaa, Caliy bna Abi Taalib iyo raggii aad ogeydeen oo wada dhan, oo waxa weeye kulli Cabdullahi ibnu Jacfar iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Cumar iyo saxaabadii iyo taabiciintiiba, kulli markaad soo qaadid mid walba taariikhdiisa dib u eegtid, waxaad arkaysaa hooyo qaaliya inay soo tarbiyaysay oo aad iyo aad ay u soo tarbiyaysay, soona bartay wax walba oo wanaaga. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu waxa weeye waa ninkii lagu tilmaamay arnab alcarab. Mucaawiya arnabka waxa la yidhaha baakaan la yidhaha maaragtay bakaylaha oo kale, aad iyo aad u dabacsan oo waxa weye jirki timihiisa iyo aad raaxada u yihiin. Qofka marka waxaa lagu tilmaamaa carabta qofka dabacsan oo xikmadda badan, aad iyo aad u xakiimka ah. Waa ninkii taariikhda lagaga hayo la yidhi markuu amiirulmu'miniin ahaa weligii qofay isqabteen ba la yidhi tin, wuxuu yidhi tin haddii aan qofka isku qabsanno waxaan ku dadaalaa tinkaasi inuusan go'in. Bal waxaad ka soo qaadaa tin yara ama xarig yara, dun wax lamida oo laba nin kala jiiteen, waa go'aysaa soo ma? Wuxuu yidhi waxaan sameeyaa qofka igu haysta waa un dabciyaa si aynan u go'in. Markuu xoogaa dabacsado oo aan arko inuu isdabciyeyna waan ka soo jiitaa. Ay macnaha waa xikma. Wuxuu leeyahay macnaha qofka markaan arko inuu xanaaqsan yahay ama xoogaa maaragtay arrintu ku adag tahay, waa u dabcinaya, waan dejinaya. Waa qofkii xikmad baa loo isticmaalaya. Marka ninkaasaa taariikhdiisa marka laga sheekeynayo Mucaawiya radia allahu canhu, yaa dhalay Hinda. Hinda waxaa la yidhi isaga oo yar oo gurguuranaya oo waxa weeye maaragtay sano jir iyo 2 sano jira, waa ti dee Mucaawiya aabihina dee uu ahaa amiiru Quraysh oo odayaasha Quraysh uu ahaa oo saadaatu Quraysh buu ka mid ah. Marka Hinda Bintu Cutba ayaa dhashay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, wiilkaagan yarkaa insha Allah wuxuu noqon doonaa madaxda Carabta ayuu noqon doonaa. Markaasay waxay tidhi, fakiltuhu bay tidhi, gablamay, in lam yasud ilaa qowma, hadduuna noqon ninka dadkiisa hogaamiya ee wanaagga looga daydo oo qaymaha leh oo aan la qaymayn, waaban gablamay bay tiri, oo waxa weeye wax qaymaah oo aan leeyahay ma jirto. Sidaa daraaddeed bu wuxuu odhan jiray ba la yidhi, wax walba oo wanaaga markii loo sheego, hooyaday baan ka dhaxlay oo hooyaday baa igu soo tarbiyaysay. Haddaba waxaa loo baahan yahay, akhawaati fillah, waxaad qiimo ku yeelanaysaan oo hooyadu ay qiimo ku yeelanaysaa waa awlaaddeeda. Hadday awlaaddeeda markaa hagaajiso oo soo tarbiyayso, waynu soo marnay hooyadii qaaliga ahayd oo gabadheeda la dardaarmaysay iyadoo arooska loo wado, oo waxa weeye dardaarankii dheeraa oo wasiyadaa intay siisay aad iyo aad qiimaha ulahaa, waynu soo marnay. Haddaba waxaa loo baahan yahay marka in arrimahaas oo dhan aad ku dadaashid oo aad aad iyo aad ugu fekertid sidii aad ilmahaaga uga dhigi lahayd ilmo diinta islaamka ku toosan. Sidoo kale Imaamu Axmed raximahullah, saasaa waxaa loo wariyaa Imaamu Axmed hooyadii inay soo tarbiyaysay oo ay odhan jidhay, orod ka lah oo diinta soo baro, wax walbana aniga i weydii. Imaamu Shaafici raximahullah, imaamkaa qaaligaa maanta aad aragteen, imaamu Ahlusunna, oo waxa weye aad iyo aad meel walba cilmigiisii waxa weeye maanta aad iyo aad ummadda Ilaahay ugu badbaadiyey. Agoon buu ahaa, aabihii waxa weeye kumaba caqlisanba, hooyadiisaa soo tarbiyaysay. Kulli waa wada saas. Haddaba markaa haddii uu hooyadu ku dadaasho oo hooyo fiican ay noqoto oo ilmaheeda taqwada iyo wanaagga iyo qiimaha ay ku tarbiyeyso, hadhow bay biri miraheeda guranaysaa markuu ilmaheedii u hagaagsanaado oo aad aragtid ilmahaagii oo waxa weeye wanaag ummaddii u kordhinaya oo qiimo yeeshay. Wa ilaa haddii aad is-ilowdid oo aadan marka hore tarbiyeynin, hadhow baad biri ka shalaayeysaa markii ilmahaagu uu dhibaato soo jiido oo waxa weye maaragtay uu wax qiimo ah yeelan waayo. Haddaba qof walba oo muslima saas ayaan ugu boorinaynaa inay waxa weeye ilmaheeda aad iyo aad u wanaajiso, mas'uuliyaddaana ka soo baxdo. Qodobka labaad waxaan ku soo qaadaynaa tasluku fi tarbiyatihim anjaxa alasaaliib, waxyaalaha uruqda loo isticmaalo ilmaha in lagu tarbiyeeyo. Waa inaad ku dadaashaa, ukhti fillah, waa inaad ku dadaashaa ilmahan maadaama aad doonaysid inaad tarbiyeysid, aadaabta iyo wasaa'isha la isticmaalo waa inaad isticmaashaa oo aad iyo aad ugu dadaashaa inuu ilmihii noqdo mid aad kaga faa'iidaysatid waxyaalaha asbaabta oo culummadu ay ka hadleen oo faraha badan, waa inaad ku dadaashaa. Waayo sababtu waxa weeye hooyadu waxa ay garanaysaa ilmaha dabeecaddooda, ma aabbaha way ka badisaa, maadaama iyadu maalin walba ay ilmihii ku dhex jirto, ilmaha dabeecaddoodii bay baranaysaa. Kii xanaaq badan dabeecaddiisii baad garanaysaa, oo kii deganoo qabo waad garanaysaa. Mid walba marka waxaa loo baahan yahay, ilmuhu isku dhaqan ma aha. Ilmuhu mid walba waxa uu leeyahay dabeecad gaara. Mid walba marka dabeecaddiisa ayaa la rabaa in waxa weeye lagu waxeeyo, lagu wado, oo mid walba dabeecaddiisa lagu tawjiihiyo, oo mid walba lagula dadaalo dabeecaddiisaas in looga faa'iidaysto. Ma aha ilmihii in la yidhaahdo ilaa wa ilaa hal dabeecad ha laga wada dhigo, suurtagal ma aha. Allihii subxaana qaadirka ahaa ummadda isku dabeecad kama dhigin. Qof walba Ilaahay dabeecad buu u yeelay. Haddaba marka qof walba haddii Ilaahay dabeecad u sameeyey, hooyadu waa qofka ugu badisa ilmaha dabeecaddooda oo garan karta weeye. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay inaad daa'iman Aad ilmahaagii ka dhigtid ilmo adiga ku fahmi kara, oo aad isjeclaysiisid ilmahaaga hadalka macaan, dabacsanaanta, u naxariisashada faraha badan. Waxa weeye maaragtay inaad aad iyo aad, mararka qaarkood waxaa loo baahan yahaa hooyadu inay ilmaheeda la cayaadho, mar inay la cayaadho, mar inay la kaftanto, mar inay u sheekayso, marba nooc inay u samayso, si ay ilmuhu ay u helaan kalsooni aad iyo aad u wanaagsan xaggii waalidka. Waayo sababtu waxa weeye, haddaan ilmihii kalsooni kugu helin, wax walba oo aad u dirtid, wax walba oo aad amartid, haddaan meeshii kalsooni oolin, haddii xataa ay kaa yeelaan, hadday xataa kaa yeelaan, waxay dareemayaan shucuur ah in waxa weye ay waxaani dhib ku tahay, oo waxa weye maaragtay amar iyo culays bay dareemayaan. Hadda tusaale yar usoo qaado, qof baad amar baad amartay ilmahaagii, ilmana wuxuu kaa qaatay amarkii isaga oo ku faraxsan oo jecel oo doonaya inuu waxa weeye waxaan aad samaysay, waxaan aad amartay inuu ajiibo. Midna isaga oo dhibsanaya oo cabsanaya ayuu wuxuu u qaadanayaa amarkaa liajli baqdin uu kaa baqayo. Isku mid ma aha xaqiiqatan. Marka haddaba marka maxaa ilmaha qalbigooda lagu kasban karaa? Inaad ilmihii adigu saaxiib ka dhigatid oo dabeecaddiisa aad darastid, oo waxa weye maaragtay aad iyo aad dabeecaddiisa hadba nooca ay tahay aada ula socotid ayaa la rabaa, oo aad iyo aad ugu dadaashid arrintaas. Qodobka saddexaad waxaan kusoo qaadaynaa tushciruhum bixubbiha, inaad jeceshahay horta ilmahaaga waa inaad ogeysiisaa oo aad dareensiisaa inaad jacayl iyo wanaag u qabtid. Haddaan meesha jacayl iyo wanaag jirin oo waxa weye ilmihii aydan dareemin jacayl iyo xubbi, waxa weye ilmuhu daa'iman waalidkood waa jecel yihiin, laakiin waxaa la rabaa adigii inay ku dareemaan inaad jeceshahay. Sidaa daraaddeed marka ayaad arkaysaa hooyada daa'iman ilmuhu hooyada iyo aabbaha waxa ay jecel yihiin hooyada. Waxaa dhaqankaa keenay marka inay ilmihii jeclaadaan hooyada dabacsanaanta ay u dabacsan tahay. Daa'iman cuntadiibay siinaysaa, way u qubaynaysaa, way u labisaysaa, waxyaalo badan bay u samaynaysaayoo naxariisa. Aabbihii waxaa laga yaabaa marka in badan inuu waxa weeye arrintaas uuna baashirin oo arrintaas uuna waxa weeye gacanta ku haynin. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay hooyadii inay ilmihii dareensiiso, aabbihii uu dareensiiyo xubbi in ilmaha loo hayo oo la jecel yahay, oo waxa weeye maaragtay in la dareensiiyaa la rabaa. Waayo sababtu waxa weeye haddaan la dareensiin oo ilmahaagii aynan ogaan inaad jeceshahay, waxaa dhici karta in ay markaa niyad xumo meeshaa timaado. Sidaa daraaddeed ilmaha xubbigooda iyo jacaylkooda iyo wanaaggoodu waa aadaabtii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik radia allahu canhu, ma ra'aytu axada kaana arxama bilciyaali min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ma arag buu yidhi nebiga calayhi salaatu wassalaam qof uga naxariis badan ilmaha ma aanan arag buu yidhi Anas, oo 10 sano khaadim u ahaa. Wuxuu yidhi kaana Ibraahimu, Ibraahim waa wiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Madiino ku dhashay, oo waxa weeye markaa Madiinada ku dhintay isagoo saqiira. Wuxuu yidhi kaana Ibraahimu mustardican, waa la nuujinayey buu yidhi, oo waxaa nuujinayay dad degan fii cawaali lmadiina, Madiine geeskeedaa dad degan oo kor meelaha shishe oo Madiino degan. Marka istirdaaca dhaqan bay lahaayeen carabtu, inagu Soomaalidu dhaqankaa ma naqaan, waana dhaqan aad iyo aad u wanaagsan oo qaymo leh. Ilmuhu markuu dhasho, carabtu dhaqan waxay ulahaayeen hooyadii ma nuujin jirin, waxay u geyn jireen markuu xoogaa gaaro ayay waxay siin jireen oo u geyn jireen Hooyo kale oo nuujisa oo waxa weye maaragtay dhaqaalo lagu siiyo, oo masalan baadiyaha iyo meelaha inta la geeyo ilmihii uu baadiyahana ku soo koro, la soo nuujiyo, ku soo adkaado. Marka dhaqan bay ahayd iyo waxa weye carabtu ay leeyihiin, dee diinta islaamkuna way qirtay oo waxa weeye waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dadkii qaraabo badan bay noqonayaan, wanaag badan baa dhex maraya. Marka baabu ridaaca hadda ka hadli mayne, waxaan ka hadlaynaa xagga naxariista. Wuxuu yidhi fa kaana yantaliqu, wuu bixi jiray, wa naxnu macahu, annagoo la soconna, fayadkhulu lbeyta, gurigii Ibraahim lagu nuujinayey ayuu tegi jiray, fayaakuduhu, ilmuhuu qaadi jiray, fayuqabiluhu, wuu dhunkan jiray, uma yarjicu, wuu soo noqon jiray. Halkaa intuu ugu tago, imaamu Muslim baa warinaya, intuu lugeeyo nebiga calayhi salaatu wassalaam, oo aad og tihiin hawsha ku furayd, oo waxa weeye meesha islaamkii oo dhan waxa weye halkaa isagu hogaaminayey, oo dadkii oo dhan salaadii iyo waxa weeye wax walba, imaamkii mu'miniinta ahaa oo waxyigii ku soo degayo, halkaasuu intuu ka lugeeyo oo xaafadaha ugu shisheeya Madiina uu tago, oo wiilkiisaa yarkaa u tago, oo soo dhunkado oo soo qaado oo cayaar siiyo, ayuu ka soo noqon jiray. Haddaba marka bal isbarbar dhigo, innaga waxaa laga yaabaa dadkeenna in laga helo so nin ku odhanaya wallahi weligeyba ilmahayga kor uma qaadin, weligeyna ma dhunkan, sidii acraabiyiintii jafaafiintahay oo kale. Waa arrin aad iyo aad u khaldan. Hooyadu daa'iman ilmaheedii way gacantay ku haysaa, way dhunkanaysaa, way nuujinaysaa, naxariis bay tusaysaa, laakiin aabbihii waxaa laga yaabaa inay aad iyo aad u yar tahay. Haddaba waa in ragguna arrintaas ay isku tarbiyeeyaan oo naftooda ay baraan oo aad iyo aad ugu dadaalaan inay ilmahooda waxa weeye naxariis tusaan. Sidoo kale Anas ibnu Malik radi allahu canhu waxa uu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana waxau ahaa kulamaa mara bisibyaanin hasha lahum wa sallama calayhim. Haddii uu ciyaal soo mara nebiga calayhi salaatu wasalaam meel ku cayaaraya, wuu salaami jiray oo farxad buu tusi jiray, oo intuu salaamo ilmaha yaryarkaa buu salaami jiray oo la hadli jiray oo waxa weye maaragtay bariidin jiray. Haddaba fiiri wanaaggaa nebiga calayhi salatu salaam, ilmo yar yara ma kibir nebiga agtiisa ma oolin iyo iswaaweyneyn iyo waxa weeye maaragtay waxaan qiimo lahayn. Ilmaha yararkaa uu madaxa u salaaxi jiray, salaami jiray, la hadli jiray, la kaftami jiray. Haddaba marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Sidaas daraaddeed baa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laysa mina, naga mid ma aha, ay laysa calaa طariiqatina wa manhajina wa suluukina wa aadaabina, aadaabtayadii iyo suluugeedii iyo dhaqankeedii islaamiga ahaa ma haysto qofkan soo socda oo saas sameeyey. Laysa mina, naga mid ma aha, man lam yarxam, kaan u naxariisan, sagiiranaa, kaayaga yarka ah, qofkaan u naxariisan ilmaha yaryarka ah. Waxaad arkaysaa aabbe ilmuhu dhalay garaacaya, kala tuuraya, dilaya, sidii cadowgii uu ka cararayo, walciyaadu billah. Marka nebigu wuxuu yidhi qofkaan u naxariisan ilmaha yarka ah, wa yacrif, aan garan, xaqa kabiirina, qofka weynna aan ixtiraamin oo xaqiisa garan oo qofka weynna aan ixtiraamin. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay oo aadaabta islaamku ina baraysaa in ilmaha yarkaa loo naxariisto oo wanaag loo sameeyo. Adigu ama dhal ama ha dhalin, inaad u naxariisatid oo naxariis tustid. Qofka kaa weyn oo waxa weeye qofka weynna, rag iyo dumarba, inaad ixtiraamtid oo xaqiisa garatid oo waa qof kaa weyna aad ixtiraamtid baa la rabaa. Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya iyo Xaakim, waana xadiis saxiixa sida Sheikh Albani raximahullah uu ku caddaynaya fi saxiix aljaamic sagiir. Wuxuu ina barayaa marka aadaabta islaamku inay tahay sidaas, oo qofka yarna loo naxariisanayo oo naxariis la tusayo, kan weynna waxa weeye maaragtay la ixtiraamayo. Way Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxa uu yidhi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qabala Alxasan ibna Caliy bna Abi Taalib. Xasan ibna Caliy bna Abi Taalib, waa Xasan iyo Xusein, waa labadii wiiloo nebigu awoowaha u ahaa oo Caliy ibna Abi Taalib uu dhalay, oo nebigeena adeerkiisa ay dhashayna gabadhiisii Faatima, Faatimata Sahra ay dhashay. Haddaba marka Xasan iyo Xusein ilmo yar yaray ahaayeen xilligii Madiine la joogay, ilmo aad u yaryar bay ahaayeen. Waa labadii nebigu uu jeclaa oo intuu soo qaado masaajidka keeno dhabta ku fariisiiyo uu ohan jiray qofkii aniga i jecel kuwan ha jeclaado. Haddaba marka Xasan buu dhunkaday, iyadoo weliba dariiq Madiine nebigu meel buu soo maray. Markaasuu waxaa la joogay ninkan Alaqrac ibnu Xaabis la yidhaahdo, wuxuu ahaa nin reer miyiya. Alaqrac ibnu Xaabis wuxuu ahaa nin reer miyiya oo dadkan acraabiyiinta ah oo waxa weeye jafaafiinta ah oo aan dhaqanka magaalada iyo garanaynin ee dhaqankii jaahiligii isaga dhegan. Markuu dhunkaday marka nebigu Xasan ayuu wuxuu yidhi: Ina lii 10 min alawlaad, waxaan leeyahay buu yidhi 10 wiil. Bal ka war, 10 min alwalad, 10 wiil baan leeyahay buu yidhi oo Ilaahay isiiyey. Maa qabaltu lah minhum axadan, weligay mid kamida ma dhunkan buu yidhi. Alla badanaa odayaasha Soomaalida kuwa saas oo kale ah oo Aqrac ibnu Xaabis kaba sii daranba aad bay u badan yihin. Wuxuu leeyahay marka weligay ma mid kamida ma dhunkan. Riwaayadaha qaar baa waxay ahayd: atuqabiluuna sibyaanakum, ma carruurtaa dhunkataan ayuu yidhi. Wuuba la yaabay arrintii oo wuxuu yidhi: waa maxay dadkii ninkaagaa weyn oo carruurta dhunkanaya? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisan oo qalbigiisa ayna naxariisi ku jirin, laa yurxam, isna looma naxariisto, ay Ilaahay uma naxariisanayo oo naxariis ma helayo. Haddaba markaa waxaa loo baahan yahay qofku inuu naxariis qalbigiisa ay ku jirto. Muttafaqun aleyh, xadiis muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim wariyeen. Haddaba arrintaas waxay kutusaysaa marka naxariista qofka qalbigiisa ay ku jirto oo ilmaha yaree saa u naxariisanaya oo awlaadda saa ugu naxariisanaya. Haddaba Ilaahay waa u naxariisanayaa qofka, Allihii subxaana qaadirka baa u naxariisanaya, dadkoo dhan baa jeclaanaya, awlaaddiisii baa jeclaanaysa. Laakiin hadduu yahay qof jafaafa oo waxa weeye ilmihii un ku qaylinaya oo markuu waxa weeye ilmihii usoo dhowaadaan kala tuuraya, sida dhaqankii kharibnaa Soomaalida, oday baa ilmihiisii kusoo cararaya, intuu kala tuuro wuxuu leeyahay hooyadii: naa iga cesho ilmahaaga, oo ma keligeedaa dhashay? Adigu ilmahaagii ma aha miyaa? Marka aad kala tuuraysid oo aad leedahay ilmahaaga iga cesho, miyaynan ahayn ilmahaagii? Waa arrin aad iyo aad u khaldan. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay, akhawaati fillah, arrintaa hooyooyinku aad iyo aad bay uga fiican yihiin ragga dhaqanka Soomaalida markaynu eegno. Laakiin waxaa la rabaa inaad sii laba jibaartaan oo ilmihii naxariis iyo wanaag aad ku barbaarisaan. Lama raba marka inaad ilmihii waxa weeye xumaan u ogolaataan oo aad arrintaa khalad ka fahamtaan, lama rabo. Markaan leenahay ilmaha naxariista lagu barbaariyo, xumaan loo dayn mayo oo wax khalada raalli looga noqon mayo. Wixii khalada waa laga celinayaa, wixii xumaana waa laga celinayaa, waa la tarbiyeynayaa, laakiin naxariis iyo waxaa lagu tarbiyeynayaa dabacsanaan iyo qalbi wanaagsan. Waxaa kaloo dhacday, wuxuu leeyahay, waxaa dhacday inuu nin acraabi oo kale nebiga u yimid. Weliba xadiidkan laftigiisa riwaayadihiisa qeyb ka mid ah ayuu ahaa, oo waxa weye maaragtay, ama nin kalena waa dhici kartaa inay ahayd. Marka ninkaasi markuu nebiga u yimid ayuu wuxuu ku yidhi: atuqabiluuna sibyaanakum? Marka riwaayadaha qaar baa xadiidkii hore ka dhigaya, miyaad dhunkataan? Annagu ma aan dhunkano buu yidhi ilmaha yaga. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: awa amliku laka, maxaan kuu qaban karaa, An nazaca allahu min qalbika araxma, haddii Ilaahay qalbigaaga naxariistiiba ka siibay oodan naxariisba lahayn, miyaan maxaan kuu qaban karaa? Ada waayahay, macnaha aniga waxba kuuma qaban karo, qalbigaagana ma bedeli karo, maadaama Allihii subxaana qaadirkaa qalbigaaga uu naxariistii ka siibay. Waxay inoo warinaysaa sidoo kale Caaisha radia allahu canha, waxay leedahay ana Faatimata, ay Faatima binti rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waa gabar weyn bay ahayd, carruurteeda Xasankaan iyadaa dhashay. Madiine marka la joogo waa qof weyn, marka nebigu dhimanayo waxa weye waa naag weyn oo carruur leh. U fiirsada marka, ma aha naxariistu ilmuhu markuu yar yahay keliya, bal weligaa waxa weeye labada qof oo isdhalay da'day doonaan ha gaareene naxariis iyo wanaag baa ka dhaxaysa. Waxay leedahay Faatima radia allahu canha, Caaisha waxay leedahay ana Faatimata ida dakhalat cala annabiy sala allahu alayh wasalam qaama ilayha. Haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay guriga ugu timaado, oo dee Caaisha waa xaaskii nebiga, Faatimana Cali baa qaboo guri bay leedahay. Hadday marka inta soo booqato gurigii timaado oo nebiga u soo gasho, qaama ilayha, wuu u istaagi jiray, faraxaba bihaa, wuu soo dhoweyn jiray, wa qabbalahaa, wuuna dhunkan jiray, wa ajlasahaa, wuu fariisin jiray, fii majlisihi, meesha uu fadhiyo. Ku fiirsa marka wanaagga, waa inantiisii uu jecel yahay, mar alla markay soo gasho ayuu istaagi jiray oo soo dhoweyn jiray oo gacan qaadi jiray oo dhunkan jiray oo waxa weeye soo fariijin jiray joodariga uu ku fadhiyo, oo waxa weye aad iyo aad naxariis iyo wanaag iyo raxmad bay kutusaysaa halkaa. Waxay tihi wa kaana idaa dakhala, haddii isagu uu gurigeeda tago oo u galo, qaamat ilayhi, way u istaagi jidhay, fa akhadat biyadayhi, labada gacmood bay qaban jidhay, faraxabat, way soo dhoweyn jidhay, wa qabbalatu, wayna dhunkan jirtay, wa ajlasatu, way fariisin jidhay, fii majlisihaa, booskii ay fadhiday bay fariisin jidhay. Fiirsa wanaagga, sidii awal iyada lagu tarbiyeeyey bay iyaduna samaynaysaa markii gurigeedii loogu yimaado. Laakiin haddaad marka hore ilmaha ku tarbiyeysid gurigaaga markaad joogtay inaadan soo dhoweynin oo adigii jafaafnimo tustid oo aadan naxariis u gelin, dee hadhow markuu guri yeesho kaa tago, dee wuxuu leeyahay gurigii dhibta badnaa Ilaah baa iga kaxeeyey. Waa arrintaasi marka waa arrin aad iyo aad u khatara, lama rabo jafaafnimada. Waxay tiri wa annaha dakhalat calayhi fii maradihi aladi tuwafiya fiihi, waxa ay u soo gashay xanuunkii markii uu hayay nebigu uu dhintay calayhi salaatu wassalaam oo geeridiisii, faraxaba bihaa, wuu soo dhoweeyey, wa qabbalahaa, wuuna dhunkaday. Bal u fiirso akhawaatii fillah, arrintaa u fiirsada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa sakaraatulmowtkii markay u timid intuu soo dhoweeyey ayuu dhunkaday oo aad iyo aad saa isagoo u jecel ayuu markaa waxa weeye uu maaragtay dhintay. Xataa sida ay Caaisha warinaysa radia allahu canha, waxa weeye markii ay ugu imaanaysay xanuunka ah, nebigu waa ku siraystay, dhegtuu wax ugu sheegay, markaasay boyday, markaasuu haddana dhegta wax ugu sheegay, markaasay qososhay. Caaishaa tiri ii sheeg, way diiday inay sheegto. Kabacdi markii nebigi dhintay oo goor dambe bay sheegtay, markaasay tiri nebiga wuxuu ii sheegay markii hore aan booyayey inuu geeridiisii ay tahay oo waxa weeye maaragtay uu dhimanayo, markaasaan booyey. Markii dambena wuxuu ii sheegay inaa waxa weeye janno ugu bishaareeyey oo waxa weeye inaad muddo yar kabacdi aadna ii soo haleeli doontid oo sayidatu nisaa aad tahay ahlujan, wanaag buu ugu bishaareeyey. Markaasay farax. Haddaba marka u fiirso wanaaggaas faraha badan ayuu waxa weye ilmihiisii ku tarbiyeeyey nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa la rabaa marka inaynu saas oo kala noqonno oo ilmaheenna aynu ku tarbiyeyno tarbiyaddaa wanaagsan oo waxa weeye naxariista ay ku dheehan tahay.
Ee aynu noqon dad jafaafiina oo waxa weeye ilmahooda daa'iman xanaaq iyo dagaal ku tarbiyeeya waa inaynu noqon. Waxaa kaloo hadda ka horna waa soo sheegnay xadiidkan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ammaanay dumarkii Quraysh. Quraysh nebigu wuxuu ku ammaanay inay yihiin kuwa ugu carruurta ugu fiican dumarka, raggana ugu fiican. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam: nisaa'u Quraysh khayru nisaa'in rakabna alibil. Dumarka Quraysh ayaa ugu khayr badan dumarka geela fuula. Macnaha geelu dee wuxuu ahaa rakuubkii la fuuli jiray, baabuur oo kale buu ahaa, wax kale lama haysan. Wuxuu yidhi axnaahu calaa tiflin, ilmaha iyagaa ugu naxariis badan. Wa arcaahu calaa zawjin fi daati yadihi, ninkana iyagaa u naxariis badan oo waxa weye aad iyo aad arrintiisa u dhaqaalaynaya xagga dhaqaalaha iyo xagga wanaagga wax walba, oo waxa weeye ilmo qof aan waxba haysan markaa nin maalkiisii iska yiri. Haddaba waxaa la rabaa marka dumarow inaad noqotaan dumarkii Qurayshta oo kale, oo waxa weeye mas-uuliyadda guriga ilmihii iyo ninkiiba adigaa mas-uul ka ahe, inaad ilmihiina dhaqaalaysid, ninkana dhaqaalaysid, naxariis iyo wanaag iyo dabacsanaan mar walba lagaa helo, oo waxa weye agtaada naxariis laga helo ayaa la rabaa. Ukhtii fillah, hooyo walba waa inay saa ku dadaashaa oo arrintaas ay la timaado. Haddaba gabadha muslimadda waa inay arrintaas aad iyo aad diinteeda markay fahanto waa inay arrintaas ku dadaashaa, waana inay ogaataa ilmuhu inuu yahay waxa weeye maaragtay beerkeennii oo dhulka lugaynaya. Kamaa qaala shaacir, nin shaacira oo gebiyeyey, waxaa la odhan jiray Xitaan ibni Mucalla, waa shucaradii Carabta ayuu ahaa, ayaa arrintaas sawiray ilmuhu naxariista ay leeyihiin iyo heerka ay naga taagan yihiin. Wuxuu yidhi: wa innamaa awlaaduna, awlaaddeennu waxa weeye baynanaa dhexdeenna, akbaadunaa tamshi cala alardi, waa beerkeennii oo dhulka lugaynaya. U fiirsa, wa innamaa awlaadunaa baynana akbaadunaa tamshi cala alardi. Wuxuu yidhi beerkeennii oo dhulka lugaynaya weeye ilmaheennu. Sababtu waxa weeye adiga jirkaagii baa laga soo jaray. Hooyada waa inay fekertaa 9 bilood ayuu ilmahaani caloosheeda ku jiray, dhiiggeedii iyo waxaa laga abuuray dhacaankeedii, jirkeedaa laga soo jaray, waxa weeye dhib iyo rafaad bay ka soo martay, waa beerkeedii oo marka dhulka lugaynaya. Haddana wuxuu sawiray ninkaa shaacirka ahi markay ilmaha dhibaato ku timaado heerka ay aabbaha iyo hooyadu istaagayaan. Wuxuu yidhi: in habbat iriixu calaa bacdihim, haddii qaarkood dabayshu ay ku dhacdo, ay dhibaato u timaada buu ka wada, haddii masiiba ku timaado, xanuun iyo wax la mida, tamtanicu alcaynu min alghamadi, waxay ishu diidaysaa oo ka joogsanaysaa hurdo iyo raaxaysi, waa kala dheeraanaysaa. Waad ogtiin, u fiirsada, waa xaqiiqa weeye akhawaati fillah. Haddii caawa ilmahaagu mid yar xanuunsanayo oo xanuun xataa fudud uu yahay, waxaad arkaysaa hooyadii 10 jeer bay kacaysaa, hurdo isku keeni mayso. Haddii xataa xoogaa aabbuhu iska seexdo, iyadu ladi maysa caawa oo dhan, marba kor bay u qaadin, marba qandhaday ka eegin, hadba waxa weeye way cabirin, waxa weeye waad la yaabaysaa. Oo mararka qaarkood xataa aabbihii waxaad odhanaysaa ilmuhu wuu yaro iska roon yahaye, bal cabaar iska seexo. Waxaad arkaysaa iyadoon hurdaba ka soo dhacaynin oo caawoo dhan hadba waxa weeye soo toosaysa oo hadba eegaysa mar wax yar markuu sharqamo. Haddaba marka beerkaagii oo dhulka lugaynaya weeye, ukhti fillah, waxaa loo baahan yahay marka inaad ilmahaagii saa ugu dadaashid oo waxa weeye aad iyo aad aad arrintaas sidii aad ilmo wanaagsan oo hadhow aan baabi'in aad uga dhigi lahayd ilmahaaga, waayo maadaama uu beerkaagii yahay oo dhulka lugaynaya.
Hadda beerkaagii inuu hadhow xumaado oo khasaara ku dhacdo oo waxa weeye wax xun uu noqdo, ha u oggolaanin. Ilaahay adoo tala saaranaya kula dadaal inuu ilmahaagu noqdo kan ilmaha ugu fiican, ilmo wanaagsan oo aad iyo aad u qaymo leh, oo waxa weeye fekeraya oo diintiisa ku dhaqmaya oo waxa xun iska ilaalinaya. Waa inaad waxa weeye noqotaa, waa inuu noqdaa ilmahaagii oo aad kula dadaasha. Waayo adduunkao dhan maanta waa isla qiran yihiin oo waxa weeye hooyadu ilmaheeda wax u dhaamo male. Ilmo hooyadi korisay xataa gaaladu waa ogol yihiin, xataa gaaladu, xataa waxa weye qof walba oo yidhaahda maaragtay wax walbaan raadinayaa oo ilbaxnimaan raadinaya, waa og yahay hooyada waxa ugu fiican inay tahay inay ilmaheeda dhaqaalayso o ilmaheeda koriso. Qodobka afraad insha allahu tabaaraka watacaala waxau odhanaya: tusawii bayna awlaadiha wa banaatiha. Waxaad simaysaa ilmahaaga gabdho iyo wiilalba, waa inaad isku si u jeclaataa, waa inay isku si kuu noqdaan, waa inaadan kala jeclaanin, waa inaadan ilmahaaga qaarna ku korin jacayl, qaarna aadan u kala eexan. Waa inaad ogaataa ilmaha aad u eexatid oo aad kan kale uga eexatid, kii aad ka eexatay cuqdad buu ku koraya, qalbigiisu waa xumaanaya, dabeecaddiisu waa xumaanaysa, ilmahana wuu nabcaanayaa, adigana colaad buu kuu qaadayaa. Si marka aynan taasi u dhicin oo ilmihii uu u noqdo ilmo naxariis ku koray oo walaalihii jecel oo waxa weeye maaragtay adigii ku jecel oo waxa weye aan wax dhibaataa qalbigiisa ku jirin, waa inaad isku si ka dhigtaa. Oo haddii ay noqoto waxa aad siinaysid, iyo hadday noqoto hadalka, iyo hadday noqoto naxariista, wax walba waa inaad ka sintaa ilmihii. Sidaa daraaddeed ayaa arrintan waxaa daliil u ah inaan ilmihii la kala jeclaanaynin xadiidka uu wariyey Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, oo waxa weeye Nucmaan ibni Bashiir, Annucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay wiil yar buu ahaa Nucmaan, wiil yar buu ahaa, hooyaa keligii dhashay. Waxay la hadashay marka aabbihi, waxay ku tiri: wiilkaygaan yarkaa waa inaad wax siisaa oo xoolahaaga wax gaara waa inaad siisaa wiilkan, ee waxa weye wiilkayga wax sii. Hooyooyinku waa iska jecel yihiin, weliba haddii bah kale iyo meesha joogto oo ilmo kale iyo ay jiraan, hooyadu waxay jeceshahay in ilmaheedii maadaama uu keligii yahay in wax gaara iyo wax la siiyo ayay jecel yihiin. Sidaa daraaddeed ayay waxay tidhi: ilmahayga inaad wax siisid baan rabaa. Markaasuu waxa uu yidhi, riwaayadaha qaar waxay leeyihiin beer buu yidhi, beertaasaan siinaya, beertaasaan siiyey. Qaarna waxay leeyihiin waxaan siiyey ghulaam ay addoon. Wuxuu leeyahay marka Nucmaan ibn Bashiir isagoo werinaya, isagii baa inoo werinaya, aabihiina waa Bashiir. Wuxuu yidhi marka aabbahay baa ataa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay u yimid. Markuu rasuulka ilaahay u yimid faqaala wuxuu yidhi: innii naxaltu ibnii haada gulaaman kana lii. Naxaltu, naxliga waxa weeye waxaan siiyey oon u hibeeyey oo wiilkaygaan aan dheeraad u siiyey, oo macnaha haddii aan biri dhinto isaga unbaa iskaloo lala dhaxlay mayo, oo ilmihii kale xoolihii kale waa la dhaxlayaa, laakiin waxaan isagaa gaar u leh ayuu yidhi. Wiil baan siiyey ghulaam, addoon baa laga wadaa. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi: akulla waladika naxaltahu? Ilmahaaga oo dhan, wiilashaada, carruurtaada oo dhan, wiil iyo gabarba, ma waxaad siisay saas oo kale mithla haada? Mid walba ma ghulaam baa siisay, addoon? Fa qaala wuxuu yidhi: laa, maya, keligiisaan siiyey. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fa arjichu, ka celi. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay ahayd: Afacalta haada biwaladika kullahum, carruurtaadoo dhan ma wada siisay? Kullihim, carruurtaadoo dhan ma wada siisay? Qaala wuxuu yidhi la. Qaala nabigu wuxuu yidhi ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wacdiluu fii awlaadikum, carruurtiinana u cadaalad sameeyo. Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu yidhi marka farajaca abi, aabbahay wuu soo noqdayoo faradda tilka sadaqa, wixii uu siiyey waa iga ceshaday. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, nebigu wuxuu ku yidhi yaa Bashiir, aabbihii buu la hadlaya, alaka waladun, alaka waladun siwa haada, carruur kale ma leedahay wiilkaan maahe? Qaala wuxuu yidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi akullahum wahabta lahu mithla haada, kulligood mid walba ma siisay addoonkaas oo kale? Qaala wuxuu yidhi la. Qaala wuxuu yidhi markaa nebigu falaa tushhidnii idan, aniga ha iga markhaanti gelinin, fa innii laa ashhadu, kama markhaanti galo calaa jawrin, dulmi iyo waxa weeye xaqdarro. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu ayasuruka, ma ku farax gelinayaayo ma ku farxaysaa an yakunuu laka fi lbiri sawaa, ma jeceshahay oo ma ku farxaysaa inay ilmahaagu baarinimada isku si kuu noqdaan? Qaala wuxuu yidhi bala, haa, waan jeclahay inay kulli baariyaal ii noqdaan. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi falaa idan, haddaba nin keliya waxa siinin oo kuwii kalena ha qadinin, cadaalad samee. Marka halkaa marka xadiidka oo Bukhaari iyo Muslim oo wariyay muttafaqun calayhi wuxuu waadix inooga dhigay in ilmihii loo kala eexda inaynan bannaanayn, oo ilmahaaga gaar intaad wax u siisid oo xoolo gaara aad siisid, hadhow biri ka maalin ilmihii kalena aadan siinin, hadhow biri markaad dhimatid ilmihii cuqdad baa imaanaysa. Waxaan leeyahay aabbahayo wuxuu naga jeclaa kan, waayo kanna xooluhu siiyey, annagana waana qadiyey. Waa arrin marka aad iyo aad dulmiya oo aan la ogolayn diinta islaamka. Marka dhaqanka soomaalidana aad buu ugu badan yahay dhaqankan, khaasatan waxay dhibaatadaa ka timaadaa ninku markuu dhowr bahood leeyahay ama laba iyo wixii ka badan. Soomaalida waxa weeye odayaasha jaahiliinta islaamtuu jecel yahay buu ilmaheedana jeclaanaya. Waxaad moodaa inuu kuwaanka isagu dhalin. Sidaa daraaddeed baa waxaa arkaysaa oday dhowr bahood leh oo bahda uu jecel yahay ilmaheedana wax walba siinaya oo koolkoolinaya oo hadal aan ka soo celinaynin waxay rabaanba, bahdii kalena dayrinaya oo waxa weye ay gaajo u dhimanayaan. Waayo naagtaasuu neceb yahay oo uuna jeclayn, ama wuu ku furayaayo wuu ku dayrinaya. Sidaa daraaddeed ba waxaa arkaysaa dad badan oo ku weydiinaya oo ku odhanaya, aniga haddii aabbahay anoo yar uu i dayriyey oo hooyaday uu igu dayriyey oo hooyaday isoo korsatay, dee ma xaq buu igu leeyahay marka? Ila ima soo korin, ima soo tarbiyayn, ma xaq buu igu leeyahay? Xaq waa kugu leeyaho, waa aabbahaa.